Roobab ka badan intii la filayay oo daadad sababi karo ayaa laga baqayaa inay ka da'aan gobollada dalka. Digniino qaylo dhaan wata ayaa ka soo baxay Wasaaradda Deegaanka Soomaaliya. 19-ka ilaa 26-ka bisha Sebtembar ayaa la filayaa in roobab xooggan oo wata daadad ay ka da'aan waddamo ay Soomaaliya ka mid tahay. Roobab u dhexeeya cabbirkooda qiyaastii 50 ilaa 200 oo milimitir ayaa la filayaa inay ka da'aan Koonfurta Suudaan, galbeedka iyo waqooyiga Koonfurta Suudaan, qaybo ka mid ah koonfurta Uganda iyo waqooyiga Soomaaliya. Halkii milimitir oo roob ah waxa uu u dhigmaa 1 liitar oo biyo ah inuu ku soo aadayo 1 mitir kasta oo isku wareeg ah. Roobab qiyaastii ka yar 50 milimitir ayaa la filayaa inay ka da'aan bartamaha Suudaan, Eritrea, Jabuuti, bartamaha ilaa koonfurta Soomaaliya, koonfurta iyo waqooyi bari Itoobiya, qaybo ka mid ah bariga iyo galbeedka Kenya, bartamaha Uganda iyo Rwanda. Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Soomaaliya oo ugu digaysa bulshada ayaa tiri: Wasaaraddu waxa ay ku wargelinaysaa oo ay ugu digaysaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku nool koonfurta dalka, khataraha fatahaadaha El Niño ee ka dhalan karta roobabka xilliga dayrta. Soomaaliya waxa ay ku jirtaa waddamada ay inta badan saameyso isbeddelka cimilada, waxaana xilliyada dayrta iyo gu'a oo ah labada xilli roobaad ay sababaan daadad khasaaro geysta oo inta badan ka dhaca gobollada dalka oo ay maraan webiyada Shabeelle iyo Jubbo. Cabdulaahi Salaad, Dawan TV, Muqdisho.